Dowladda maanta joogtaa Somaliland waa dowlad reer bari ah, ma afgaranaysa Ciise iyo Gadabuursiga. Labada ugaas ha bedelaan language-kii hore marka ay ku hadleen, ha yidhahdeen martiqaad baan kuu fidiyo, isku fidinay, war is martiqaada ba yaana muxuu ahaa magaciid muxuu ahaa la kor u qaadee. Waxaan u dirayaa fariin walaalaheenna Ciisaha iyo Gadabuursiga, dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee madheertu ay dhex taallo, inay isdhex galaan. Waxaan u dirayaa fariin walaalaheenna Ciisaha iyo Gadabuursiga, dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee madheertu ay dhex taallo, inay isdhex galaan, inay xurgufta dhexdooda taalla iska saaraan, inay walaaltinimadooda ilaaliyaan, inay wada dhalashadooda iyo madheerta iyo qaraabada ay yihiin ay dhowrtaan, oy isdhex galaan, oy walaaltinimadooda ilaashadaan, oy had iyo goor walaaltinimadooda ilaaliyaan. Diinteenna ina faraysa. Ha ogaadaan inay ku jiraan bilii xurmada leh. Bishan waa Rajab baa la idhaa. Bishii la dagaalamaya maaha, bishii xumaanta la samaynaya maaha, waa bishii wanaagga la samaynayey. War dadku inay toobad keenaan xagga Ilaahay aw kacaan baa loo baahan yahay. Maxaa lagu dhimanaya? Maxaa lagu dagaalamaya? Waa dhexdooda waxa yaalla way ka wada hadli karaan oo way isku iman karaan oo waa la wada hadli karaa. Dad muslimiina baan nahay. War Ciisaha iyo Gadabursigaasi ha ilaashadaan walaaltinimadooda dhexdooda. Dowladda maanta joogtaa Somaliland waa dowlad reer bari ah, ma afgaranaysa Ciisaha iyo Gadabursiga. Bari weeyaan. Dadka language way yaqaaniin, marka la isku yar xigo ood abka dhow baa la dhahdaa, ila sibaa dadka loola hadlaa moogtay. Laakiin iyadu aad uma taqaano muxuu ahaa Ciisaha iyo Gadabursiga, aad uma garanayso wala Ciise iyo dadka Gadabursiga sidii loola hadlayay iyo dhaqanadii iyo xeerashooda iyo si fiican uma garanayso. War iyagu war Gadabursiga Ciisoo wada hadla oo innaga dhexdiina waxayna dhex yaalla. Ugaasyadu ha ismarti qaadaan. Labada ugaas ha bedelaan language-kii hore marka ay ku hadleen, ha yidhahdeen martiqaad baan kuu fidiyo, isku fidinay, war ismarti qaada ba yaana muxuu ahaa magaciid muxuu ahaa la kor u qaadee, ismarti qaad oo hebelba hebel marti qaaday dhahaad, oo dadkuna way saasay ku sharaf ku helayaan, saasay qiimo ku jirta. La ismarti qaado, meeshay dhibaat ka jirto waa la ismarti qaadaa. Waa laba maxaa isku diiday intaas binta la isku jira eeg, waa la wada hadlaa. War dhimasho iyo nin baadiyo joogo oo dagaalamo iyo waxaas wax alle waxay faa'iido keenaysaa ma jirto. Haddaba waxa weeye dowladda ha wareerinina ee dowladda madaxdeedu bari bay u badan yihiin, bari gebigeeduba waa bari. Hadday xisbiga xisbi xaakimka tahay, hadday dowladda kale fulinta aad tahay, dowladda barigu ma taqaana galbeedka, ma af taqaanee, inaga isafgaranayna inagu. Laakiin sida Ciise ee Gadabursiga loola hadla ma garanayso. Waxaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal, waar waxa weeye isheshiiyo walaalaatiina, wada noolaada moogta, wada noolaada.